Damujadiid waa musiibo ummadan loo soo diray. Waxaa loogu soo diray intay Damujadiid joogto ciidan dhismi maaha, dowladnimo la heli maaha. Asalkooda markaad sii raacdana kulligood waa wada NGO-ist. Dhibka ugu dhibka badan oo shirqoolka iyo dagaalada iyo dilka iyo balaayada iyo dacaayadda ugu qaybsan waa Mahad Salaad. Marka waxaan idinka codsanaa qof kastoo muuqaalkayga soo gaaray ogna, anigu waan caddaynayaa Damujadiid inay cadowga ummadda Soomaaliyeed tahay. Muuqaalkan, walaalayaal, ii share gareeyo, ha la share gareeyo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Damujadiid. Damujadiid waa musiibo ummadan loo soo diray. Waxaa loogu soo diray intay Damujadiid joogto ciidan dhismi maaha, dowladnimo la heli maaha. Asalkooda markaad sii raacdana kulligood waa wada NGO-ist, waa wada ganacsato sharci darro ah. Waddankaana ayagaa lugaha ku dhegay. Damujadiid intay joogtana Soomaaliya kaba sabarta horta inay dowladu dhisanto. Ciidan qabiila la dhex taaganaya iyo lacag intaa mataqaanaa. Ii sheeg, masaakiin wax uma ogola, dowlad waxba uma ogolo. Waxay rabaan inay hortaagnaan. War Damujadiid haddaan laga qaban ummaddan ama dhallinyaradu aysan iska qaban, waxba yaysan sugin. Meel kale annagana lagama haysto, waa Damujadiid. Waxay leeyihiin dad dagaal oogayaal ah, waxay leeyihiin rag basaasiin ah, waxay leeyihiin rag dadka u shirqoola, waxay leeyihiin rag oo mataqaanaa mashruucyada iyo u soo waarido iyo waxa iyo ay leeyihiin dad. Waxay leeyihiin dhaqaalaha si dowladda ay u dhisantay u dhisan tahay. Gobol walbay joogaan. Puntland waxaa maanta haysto ninka horboodaha waa Damujadiid. Aarin shayntaanta la sheegay, aarinjin waxa la sheega ma aqaan, waa Damujadiid. Maxaan ku leeyahay, markooda ugu horreyn waxay gacanta ku dhigeen intii dadku isku sii jooday iyo woorle iyo dagaal la qaxaayay. Waa niman gacanta ku dhiga horta marka ugu horreysa aqoontii. Waa nimankii manaahijteena gubay, waa nimankii ka faa'iidaystay, waa niman iskuulle fariya laga heli la'yahay, soo maaha? Aniga marka waxaa iga quseeya dhibka ugu dhibka badan oo shirqoolka iyo dagaalada iyo dilka iyo balaayada iyo dacaayadda ugu qaybsan waa Mahad Salaad iyo saddex kale. Saddexda kale laakiinse reerahooda ha sheegaan, anu kaasa iga quseeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahad Salaad waaba mishimiistaha ugu weyn ummadda. Inta la ogya intaa la ogeynaa ka daran. Weligey ma aana arag weligey nin inta dad xasaanada aan u hayaa, dibutaati waxaan u ahay, baarlamaankaan u joogaayo, ee haddana leh sanad walba markuu uu rabo inuu wax qaato xoog ku qaadanayo, markuu irinta ka baxana leh, war anigu ayaalaba maahe, hawiyena maaha, cayrna maaha, mabaa qaran, anigu Damujadiidaan ah. Way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa. Damujadiid qabiil ma leh. Markay rabaan inay fidno kiciyaanay ku qaraabtaan maahan.
Hadda kursigii waxay rabaan inay u dhacaan Damujadiid Mahad oo aad sheegtay inuu mashiinaysta yahay, ka waranba?
Horta kursigaan aan kuu sheegaa. Hadda ka horna markaan lahay, war cayrow, maxaa siyaasadiina ka dhigay bacaadla dhar suuq yaalla lugta ii geli aqalkan sare oo xaaraanta ah oo annaga aan bana qabanba waxbaa lagu kala qaybsaday. Annaga Hiraab, annaga Mudulood iyo Habargidir Hiraabaa la isku dhahaa. Sideedaan kala qaybsanay, afar iyo afar aan kala qaadan. Afartoodii waa haystaan, afartii Habargidir. Sacad wixiisi waa haystaan. Niman lama teli karo maaha ama niman lugta la gashan karo maaha. Saleebaan kaba daran, Dudub la haba sheegin, waa haystaan kuraastoodii. Cid Cayr la yiraahdo afartaas: Cayr, Duduble, Sacad iyo Saleebaan. Kursigii Cayr ee ballantu ahayd inuu Cayr u wareegto lagnaga dhexeeye ama aan ku heshiino meel uun lagu meeleeyo, Damujadiida dadkii ololaha iyo dagaalada ugu qaabilsan inta la wacaa la yidhi, dhegaysta, kursigaan annagaa iska leh, adinkee bah ina Xasanaana la yidhahda. Horta sideennaba na barta. Cayrow, xaggee degtiin idinku? Horta intiina kale Habarji xaggee degtaa? Madiga maad leedahay? Haye.
Yabar dhowrkacay adigu xaggee ah indhaha cara looga rogay, waa u dhaafeen. Annaga waxay dhaheen bah ina Xasanaana la dhahaa. Waxaan degnaa ilaa Qabno iyo ilaa Mareer Gur, midkoodna weligood ma arag. Madamajadiida arkay weligiis Qabno iyo Mareer Gur iyo midna meel ku taalaba ma yaqaaniin. Laakiinse marka wax la boobaya waa noocaas. Waa run, annaga bah ina Xasanaa la yidhaahdaa. Waxaan nahay Babaashe iyo Ayaanle iyo Suubiyo Caroole. Kursigii saasi ay bah ina Xasan ku qoreen. Bah ina Xasan ha ku qoraan, ha qaataane. Waxaan xasuustay warkii Salaad Cali Jeelle, "Laangaa ma jiruu" yiri. Ninkii dan laga leeyahay laangaa ma jiro. Kursigii waa la orday, Duflaa farta laga saaray. Hadda iyo dan arrintaasaa taagan. Muduloodow ogaada, Xayrow ogaada, Habargidirow ogaada, Dufle waa maafiyada Geeska Afrika ugu shaqaysa kontaraadyada, Italian u qaabilsan yahay. Marka waxaa waaye kursigan waa inuu dadkii lahay ugu shaqeeyaa, waa ina dadkii lahay siduu Ceyr u matelaa oo uu baawur sheerika halka kursi aan leeno oo Dufle ugu farsa. Ma xishoonaya xataa markii la weydiinayo. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaanba meesha ool dadka indha adag ma naxanaan ku dhahay doorasho dadban. War maxaas waa dadbantee, dadbka noogu wada dadabkan dadabaa ka horreeye.
Waxaan kaa rabaa inaad
Maxaa loo qaylinaa?